Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan meel walba oo aad joogtaan dunida daafaheeda, meelaha markaasi aad kaga sugantihiin. Waxa ay la fadhiyaa abwaankii da'da yaraa, abwaankii mucjisada ahaa, wiilkii taalantigiisa cajiibka uu ahaa, Master Hanad oo ku magac dheer Father of Love. Hanad, soo dhawow.
Awalan, assalaamu calaykum. Dadka fiidiyoweyga commentiga ka baxshay waa mahadsan yihiin. Dadka heesta Raagay in loo dhiibo Qaaliladan codsadana waa mahadsan yihiin. Aniga ma dib ayaan kugu soo laabtay anigoo ah Abwaan Xasan Ciise oo ku magac dheer Father of Love.
Aad iyo aad.
Waxaan ii sheegayaa heesta Raagay waxaan u camaamadayaa fanaanada mogoolka sanadka, Qaaliladan.
Aad iyo aad. Qaaliladan aad ku cimaamaday?
Qaaliladan u camaamadaysas.
Waa u saarisay.
Waa wasiyaba.
Qaaliya, waana daawanaysaa magoosha Soomaalida. Waa magoosha cusub Waa boqoradii aan ku ilownay, Xaliima Khaliif Magool baa u naxariistay, boqoradii codka.
sanadka.
Qaali, aad baan ku salaameynaa. Abwaankan wuxuu ka mid yahay taageerayaasha Qaaliladan iyo xitaa anigaba oo heeseedii aan jeclahay. Qaali, mar kale aad baan ku salaameynaa. Abwaanku wuxuu dhahay commentiyaa dad soo codsadan waxay dhaheen heesta Raage ku fiican tahay Qaaliladan.
Qaali
Maxay ahayd heesta Raage? Bal noo aqri bal, Qaalina. Haddii heestaas aysa daawan, muuqaalkii hore aad daawan kartaa oo heesta Raage uu isaga markaa sheegay xilligaas uusan Qaaliladan macnaha ku cimaan badan, laakiin hadda commentiyada kadib uu dhahay bal aan ku cimaamado, maadaama dadku ay dhaheen heestaas waxay ku habboon tahay ay ku fiican tahay Qaali. Heesta bal qac naga sii, bal wax naga maqal sii.
Raagow abuu raggan kaa tilmaamo oo runtan kugu jeclaado, nafteeda raali geleeday, hayiin baan ku ahaaday sida qurbac rabaayaa. Raadistaadan ku daalo sida baadi iga maqan, raggan ka dhex raashay weliyow daraada jacayl baa igu raagay, sida roob barwaaqoo loo wada riyaaqo loo wada arooraan raagow kugu riyaaqay. Ragga geesigooda ragga laga xushaayo, raaga iyo waxgarad baa ooro loo noqdayo, ra'yi lala wadaagaa. Haddaad ciidda raacdo lagu aaso inan yahow, anoo ooradaada noqono kula degay raas anakaa ma haraye, waan jaray naf ifka laguma raagay, waan jaray nafteydii.
Ya salaam, halkaasi ku eg tahay. Waa sii socota miya?
Heesta waa badan
Sii wada, haye.
Riyadeydii baa tahay, hadday riyo rumoodana adigan kuulayaa kula abuuri doonaa qisadii jacaylke, laba loo riyaaqo isku aman baane maisraali gelina, sunnadii rasuulkay raxmaday ag taallaa, aroos baynu dhiganaa.
Wow, aroos baynu dhiganaa. Ya salaam, taasi waxay ahayd heestii Raage ee abwaanka da'da yar. Waa wiil markaa da'yar oo markaasi 15 jir waa ka hooseysa amrina ma oho. Aad iyo aad waa hibo gaar ayuu leeyahay oo Rabbi uu ku manaystay. Heestii Raagana wuxuu yidhi oo cimaamadan u saaray oo aan ku cimaamaday Qaaliladan. Qaali, aad baan kuu salaameynaa. Abwaanka kula soo jeclaaday, laakiin commentiyaa soo horeeyeen, soo ma commenti dadkaad soo aragtay. Waayahay, hagaag abwaana. Dabcan heestii Raaga haddii aynu ka imaano, Qaaliladan aad siisay, bal fanaaniintii kale aan dhinacooda aan u ruqaansano. Yaad maanta heese kale u wadaa dhihi lahayd heestaas waxay ku fiicnaan lahayd hebel inuu qaado?
Heesta lamaanaha dadaa soo dalbaday.
Aad iyo aad.
Fanaanaa soo dalbaday.
Aad iyo Dadka lamaanayaasha waxay iyagana comment kugu soo qoreen heesta lamaanaha si Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare.
Laakiin hadda magacooda ma xasuusto. Waa diyaar.
Haye.
Heesta lamaanaha horta aan idin dul maro.
Haye.
Heesta lamaanaha waxaa la dhahaa, heestan waxaa la dhahaa Maryan.
Aad iyo aad.
Maryanay abbayo, maankaygaa deeqday, maankayga deeqday, allow yaa kaa baxsha maal iyo xoolaan mirka deeqayn. Maxamedow aboowe, Maxamedow aboowe, ereygaad leedahay nin muku haystiyo maalqaban sidaadaa maalmo ay ku qaadaan meher maynu dhiganaa. Mi iyo magaalaba kuman arag midaan kugu madaalshay, maanay gacanteeda xiran tahay kuu quuri maal badan. Heestaas waxaa la dhahaa Maryan.
Aad iyo aad. Waayahay abwaane, dabcan waraysigii hore waxaad markaasi dhiibtay amaba halkaad nooga soo gudbisay heesa badan.
Oo dadku ay ka heleen ayna la dhaceen. Hadda ma jiraan heese kale oo aad noogu tala gashaad leedahay alay lehe haddana waxaan markaas dabka ka soo qaaday kuwo kale oo aan ugu talagalay fanaaniin kale? Haye.
Hees horta waxaan sameeyey magaceeda la dhaho Dhaqan Celin.
Dhaqan Celin.
Heestana waxa ku socdaa dhaqan celin.
Aad iyo aad.
Waxaan soo galaya arrimo fara badan.
Haye, sababta heestan kugu kaliftay maxay tahay dhaqan celinaad samaysay?
Heestan Heestan waxa ugu kalifay dadaa waxay iga sheekeeyeen dhaqan celinta dhibaatada taalo.
Aad iyo aad.
Isla mar ahaantana hees ayaan diyaarshay la magac baxday Dhaqan Celin.
Aad iyo aad. Haye.
Dhaqan celintu waa ragga bahdilkiisii, dhaawac baa yaaliyo ragga dhibaatadiisii, weliho dhibkaada mid baa dheef ka dhowrta. Waaridkiina dhalana wanaag bay sugayaan, inaguna dhibaatiyo dhagar baan ku noolnahay. Dhulka aanu ku sugannahay miyay ka dhalan rag cadaalad sooriyo dowlad dhammaystiran? Dhalintiyo dhallaankuba waayeelkaa dhutinaya kuma laha xurmayne, dhibkaan dhiwanayay miyay diintu dhigayda?
Aad iyo aad.
Hadduu dhaqanka hadday dhalashadeenu tahay diintii islaamiga, dhaqankeenu yahay islaamnimo, u garaawo dhalinyaradii dhisi lahayd dalkeeniyo kobcin lahayd dowladdeena leecday.
Ya salaam, waxaa la yidhahdaa heestan Dhaqan Celin. Hagaag, haye, maxaa erayo? Dabcan ereyada Soomaalida marka la fiiriyo aad bay u badan yihiin, ba, ta, ja, xa, qa, da.
Ba.
Haye, ba'da maxaad ka tirisay?
Bacdaan hees aan hore u sameeyey ayaan ugu jawaabaya.
Okay, haye.
Heestan, heesta Ceelbur markaan sameeyey, dadka waxay dhaheen sheekadaada abwan qabyaalada ku jirto marka.
Haye, markaa maadaama Ceelbuur aa u cimaamaday oo adna Ceelbuur ka soo jeedid. Haye.
Sheekadaada qabyaalada ku jirto, abwan.
Si fiican.
Isla mar ahaantana waxa uu jawaabay heestii la magac baxday Burco.
Burco. Marka waxaa leedahay abwaanka qabyaalista ma aha.
Abwaanku qabyaalista waa abwaan Soomaaliyeed.
Ceelbuur. Ceelbuur haddaan u cimaamado deegaankaygu waxaa leedahay markaan waxaan u cimaamadayaa Burco.
Yaa loo Burco.
Ya salaam, haye, Somaliland ayaan ka dhacnay.
Somaliland.
Galmudug markaan ka gudubnay.
Somaliland.
Haye, okay, haye.
Heestan waxaan sameeyey xalay.
Xalayaad aliftay?
Xalan diyaarshay.
Aad iyo aad.
Magaceeda waxaa u baxay, waxaa loo baxshay Burco.
Burco, haye.
Heestan waxaan ku sameeyey muddo 5 saac.
5 saacadood ku samaysay ayay kugu qaadatay?
5 saacadood igu qaadatay.
Haye, aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa heestan Burco. Haddaan beriga joogaba, nabarku iga bogsoodaba, adigaa Burco iyo Berbera iga baaqay, barbaartaan jeclaayay, barbarada jirkaygu aday kuu bukaano, aday kuu bukaano, way igu basaastay. Bukaan kuguma daayo, jacayl kuma yidhaahdo, ma bugtaa, ma raydaa, buu kuma eega buugga beri buu wadkiis galay Boodhari, anna waa bukaaye, ma badbaadinayda.
Wow, anna waa bukaaye, may badbaadinaydaa. Hagaag, waa heestii Burco uu fanaanka reer Burco markaasi ugu talagalay. Halkaasi Burcan ay ka soo jeedaan dad hal abuura leh, hibo eeba uu ku manaystay, abwaano badanna ay ka soo baxeen iyo jilayaal badan iyo dad badan oo markaasi comedian ah. Haye, aan markan u tallaabno. Weli waxaan ku guda jirnaa, mogtaha, heesahaagii waa badan yihin, bad waayo daraad hal albuna ka turto 12 heesa. Haye, waxyaabaha kale cusub waan garanay Burco, maxaa kale cusub oo xiga?
Heestii oo heestii Sahro ayaan dib u sameeyey oo qaldantay.
Si fiican. Marka hore waa ereyada ka qaldanaa.
Ereyada ka qaldanaa.
Laakiin waa markaan waa waxbaa ku dartay.
Waxa maya, waxaan ka bedela bis.
Waxbaad ka bedeshay.
Saddex era camalaa ka baxshay.
Okay, haye, bal Saare qac ka sii.
Sahray saakiyo shalay jacayl baa isaaqo sambabada la seexshee, maanigaha mareelkiyo sakaraad wax dhaama wadkabaa isiga yee, nasayma roobay soortii aan wadaagnaa sun layga dhigayo igu saaqda anigee, silac baan ku suganay, hadduu xanuun igu siyaadana sawirkaada laygu sasabaya.
Hadduu xanuun igu siyaadana sawirkaagaa laigu sasabayaa. Wow, hagaag. Heesaha abwaanka Macnaha xoogo xoogo idinka maqalsiin, inta kale waxa waa lahaynaa fanaaniin badan ayuu ugu talagalay. Fanaaniinta hadda kale ee aad doonaysa inay heesahaaga ay qaadaan oo aad ugu talagashay yaa ka mid ah? Ilaan taageero waxaa leedahay, fanaaniin badan aad taageertaa oo aad la jeclaa leedahay heesahaaga.
Haa.
Haye, hal iyo labo.
Hal iyo labo.
Haye, yaa la jeclaa leed marka heesta Burco?
Heesta Burco waxaan la jeclaan lahay BK, maadaama uu dhulkaas kaaga dhow yahay.
Aad iyo aad.
Heesta Burco waa hees qaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaan loo dhiibayaa abaan qaaliya, fanaan qaaliya loo dhiibaya heestaas oo BK oo kale ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, heesaha kale?
Heestan waa hees dumar inay qaadaan lagu talagalay.
Si fiican.
Heestan waxaa la dhahaa, heestan waxaan ka diyaarshay xarafka wa.
Wa, haye.
Adaan kuu qira wanaagga, adaan kuu xusay naftayda, adaan kuu qora waraaqo, adaa agteyda ka weyn. Inaan waarsho kaligay amabaa wareero, jaceylkaadu sababyey, wadnahigaad ku miratee, warna igama hedida, warmaad iga taagtay, warihii wabiyada waaweyn awgaa tilaabe, may waraabinaydaa ruux ooman baane. Haddaan waa baraysto wadkuna idaayo, nafta waxay leedahay gaarin meydid galabtee, gaarsiiya warkaadi wali weeye caashiqu.
Ya salaam.
Jacayl baa iwaalo.
Haye.
Waan iyo codlow igu casumeeyayo, war iga waraabow wiil iga dhigayaa, sirteedii faafto, wariyuhu ogaado, lagu qoray wargeysyada, waqtiyada adkaybaa igu rida walaaco, iga dhiga walaal doqon iga waraabe, doqon iga waraabe, ii hor naftaado ila wadaag jacayl dhaba aan kaa waraabshay waadiiga Wajaale.
Wow, heesta ma gabadh inay qaada ugu talagashay mise wiil inuu qaado?
Gabar, gabar.
Haye, gabadha marka gabadha yaa naqanaysaa? Fanaaniinta waa badan yihiin mogta.
Kiin Jaamac ayaa u talagashay inay qaato.
Kiin Jaamac, Kiin Jaamac Yare, heestan adigaa lagugu soo cimaamada. Heestan magaceeda maxaa la dhahaa marka?
Heestan waxaa la dhahaa Wanaag.
Wanaag iyo fanaanadii codka macaaneed ee Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac Yare.
Haye, waayahay, maxaa xiga markan?
Markan waxaa xiga hees aniga ahaantay aan iskugu talagalay.
Adaas heestan adaas kugu cimaamaday?
Haa.
Haye.
Aniga gabar ayaan jeclahay.
Gabaraa jeceshahay, si fiican.
Dartay ayaa lii xiray sooman darteeda lii Haa.
Darteed baa lagu xiray? Jeceel adoo yara xabsi jecel u gashay. Abwaanka horta waxaa la yidhahdaa father of love, waa nin mucjisa ah. Marka adoo yar aad jecel lagu xiray darteeda.
Haa.
Haye, maxaad ka tirsan markaa markii jecelka markii lagu xiray?
Waxaan ka tiri heestii la magac baxday Xiska oo Haa.
Xiska. Haye.
Xiskiga bay qaatay inantuye. Xisaabaha ma gabayaa? Garbaduub ma lee xiray? Xogteydii ma gaadhay nacabko? Xukun ma igu qaadeen? Xabsi ma lay taxaabay? Xalayto maray tahay anigoo xawaaraha ma tegay xaggeedii? Xaqa lagama quustay, jidkii saxnaa iyo xuduuddii ma soo maray? Xalaashee ma laga dhigay? Xaaskii ma noqotay? Ma xasilay sida neelaxaysalay? Ma xasilay sida neelaxaysalay? Jacaylkii ii xabisi jiray xusulada ma loo mooday? Xiisihii may daayey?
Xiisihii may daayay. Wow, markii lagu xiray gabadha ma ka xiisa dhacday, ma iska dhaaftay?
Maya. Macnaha gabartii markaan helay jacaylkii xabisi jiray, macnaha xabsiga meeshaas maku go'aba.
Aad iyo aad.
Oo xalaashii ma noqotaba.
Aad iyo aad.
Ma xasilay sida neelaxaysalay?
Waa hagaag. Marka heestaas waa qiso dhab ah uu ka sameeyey abwaanka da'da yar Hanad, oo ah abwaan 15 jir ah oo goor dhaba weliba galay 15-kaasi xitaa. Bishii waxay u buuxsantay July soomayn. Aad iyo aad. Marka isagoo 15 jir ah ayaa la xiray, weliba waxaa loo xiray jacayl. Waxaan jeclaa mataqaanaa heestii maalintii ay tirisay Ceelbuur, bal hal mar imaqalsii, bal mar kale.
Isticabuur. Carab iyo cajabba yartaan caashiqu cindigayga geliyey, Ceelbuur bay ku nooshee, ii geeya caawa aan wada cuntayne, cesh igama degaye, anoo tegan agteediyo ka cuntaynaan caawa Ceelbuur iyo Ceelshe.
Wow, Ceelbuur iyo Ceelsha.
Hagaag, waayahay. Haye, xarfo badanaad soo tirisay. Maxaa xarfo kale oo hadda soo diyaarisay oo heesahaaga ka mid ah, xarfaha oo hadda nagu cusub?
Hees Hooyo.
Hooyo, yaa salaam, hooyadu waa lama huraan. Haye.
Heestan Hooyaa la dhahaa. Hooyay waxaa tahay hooygii adduunka, hooyay la'aanta isaan lama abuurin, haadumay dhaqaaqdeen, hanadna ma joogin, hanadna ma joogin. Halyey lagu faaniyo, aqoon-yahan sideeda, hooya adoo ku foosho u qaday habeenu ku habay naaske, yaa gudi kara abaalka?
Ya salaam, waayahay. Heestaasi waa heestii Hooyo. Heesta way badan tahay, laakiin abwaanka macnaha wax waaye xaafaafa sotora, xaafaafa laga sotora, haddii kale dad kala xadi kara abwaanka, abwaano kaloo ka weyna xadi kara, macnaha wax yar le kusoo daraya bes.
Wuu ii taabtay.
Sidaa daraaddeed marka xitaa commentiyadii hore xitaa dadku waxay ahaayeen talooyinka soo jeediyeen in abwaanka heesaa inaan laga xadin oo laga qoran oo xaafaaf le keliya laga soo taabto. Heesaha way badan yihiin, waa dhowr paragraph waaye. Sidaa daraaddeeda qayb qayb yara laga soo qaadanaya oo abwaanka markaasi oo hordhaca. Haye abwaane, marka waxaan kaa rabaa hal hees oo aan noogu soo gabagabeyn lahayd, weliba kal ilaaba oo erayadaa samaysay.
Haleesoo kal ilaa waxaan ugu soo gabagabay lahay.
Haye.
Waana heestii waxaan kusoo gabagabay lahay.
Heestii?
Heestii Hodan.
Hodan, haye, waan gartay.
Haweenkoo idilba Hodan baan ka doorto, hamigayga raaciyey, hubaashi hubaashi meelaya. Habeenadani maan arag araggii Hodane. Hodan halkee bay iga aaday? Halkee baan uraashaa? Halkee baan uraashaa? Waan ku haminayay. Waa hordhac.
Waa hordhac keliya.
Laakiin heesta waa diyaarsantahay.
Waa diyaarsantahay heesta, laakiin wax waaye mala sii tararxinayo. Fanaaniin badanaa jirto oo abwaankaas ka soo codsaday, waana markaasi wuxuu sheegay in uu fanaaniintaasi uu si bareefada heesaha ugu diri doono, ayna markaas soo qaadi doonaan. Waana abwaanka ugu daada yar abwaaniinta Soomaaliyeed, hal abuur iyo sidoo kale rab wuxuu ku manaystay hiba gaar ah. Abwaanka magaciisa waa Hanad Father of Love ayuu ku magac dheer yahay, waana abwaan da'yar oo xitaa jeceyl xabsi u galay. Ma arki jirtay jeceyl qof xabsi u galay, laakiin wuxuu noqday ninkii ugu da'da yaraa ee xabsi jecel gala. Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Hanad. Mar kale waxaan is aragnay maalin Jimco ah. Igu qabo salaanta baabina. Mar kale waxaan is aragnay maalin Jimco ah, anagoo khudbo ka soo wada baxnay, iyadoo markii hore khudbo anagoo ka soo baxnay aan kulannay. Haddana mar kale khudbadii kadib ayaan is aragnay oo halkan aan soo fadhiisanay, aan idiin soo gudbinay muuqaalkan, maadaama inta badana fursad ha aan isku helinin, laakiin jimcaday taa maalmaha aan nasto. Abwaankana hal markaas masaajidan ka soo wada baxnay, sidaa daraaddeeda ayaan ku kulannay. Abwaana, waad mahadsan tahay waqtigaagii, halabuurkaagii ee Barbaarta Media maanta aad markaasi halkaa kusoo bandhigtay. Nabadgelyo.